Aawa gabadhaydii?
Hee aabbo.
Aabe, maxaa kugu dhacay maanta?
Waxba aabbo, fiicanahe. Gabadhaydii hooyo Mumtaaz, maxaa qaldan? Hooyadaa ahay.
Haye, soo dhawaada, ha ismartiyeenina.
Waa dhowna adeer.
Ha bal.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xenoosho, maanta anagaa kuu nimid. Waxaan kugu nimid baadi naga maqan darteed. Baadida naga maqanna ma ahan xoolo ama wax kale, waa dad. Marka walaalow, adigana waxaa naloo sheegay gurigaaga in baadi joogto dad ah oo gabar ay joogto. Anagana gabar baa naga maqan. De waxaa layihi nin baad ka maqan tahay haa marna gacantuu geliyaa. Saasaan kuugu nimid, baadidaas darteed ayaan kuugu nimid maanta.
Horta waa runoo, waa maahmaahadaas hadda ku maahmaahday, ruux baadii ka maqan tahay haan maxaa la odhan jiray?
Haan maran.
Haan marana gacantu geliyaa. Waa run. Horta baadidu baryahan dambe aad bay u fara badatay, dadka lumaya. Waa wax dhaca weeye, waayo dad badan ilmaha oo dhani waa dayacan yihiin. Soomaali haddaan nahay, caruurta waa dayacnaa. Qaar baa la tuuraa, qaar baa luma, qaar baa la iska soo xaaraa. Sideedaba waxa weeye, Soomaali haddaan nahay, caruurteenu waa dayacanta. Qaar baa daroweystayaala, qaar baa qoryo qaato dadka laaya. Marka horta Allah u gargaaree, caruurta Soomaaliyeed oo dhani waa dayacanta. Idinkuna xaq baad u leedihiin baadida idinka maqan inaad raadsataan. Laakiin aan idin weydiiye, waxaa naga maqan baad tirahdeen waa gabar. Bal ii sheega, imisa ayay idinka maqanta?
Adeer, ma ii xasuusatid miya gabadhii waagii kuuladda ay roobkaan ahay?
Yaa?
Adeer, ima xasuusatid miya gabadhii waagii oo roob kuula da-ayay oo ku weydiinaysa gabadha yareed? Ilaa waaga ilaa hadda waa raadinaynaa gabadha yareed.
Haa, ma adigiiba? Haddaan ku xasuustay. Ma dhoweyn waktigaas. Ilaa waagaas gabadha ma raadinayseen?
Haa adeer, ilaa waagii waan ku saan u raadinayna, waan ku daalnay, waana heli weynay. Xaggaagaana baadidana lagu kaa soo sheegay hadeertadan.
Waa leedahay, waa daasheen. Ilaahay muraadkiina idiin sahlo oo idiin fududeeyo. Waktigaas wakti dhow ma ahayn ilaa maalinkaas. Aawa gabadhaydii?
Hee aabbo.
Aabe, maxaa kugu dhacay maanta?
Waxba aabbo, fiicanahe. Gabadhaydii hooyo Mumtaaz, maxaa qaldan? Hooyadaa ahay.
Oo martida shaahu keen. Ii fariiso walaal, fariiso. Aye, gabadhan waad aragteene, gabadhu ma gabadhiinii baa gabadhani?
Ma ahan gabadhaan, gabadha iyadii ma ahan. Laakiin walaal, gabdho kale mee guriga jooga? Inkastoo dadku isbedelaan, gabadhaan gabadha saasaanteedi ma lahan, iyo lama eka.
Hooyo, maxaa sas u dhehaysaa? Waa gabadhayda. Inaad sas dhahdid ma ahan hooyo. Anaa huba inay gabadhayda tahay gabadhan.
Anaa kaaga dambeeyey. Gabadheenu gabadh dheer bay ahayd. Ilaa xilligan hadday soo gaartana naag dheer oo laf la weeye. Gabadhaana waa gabarh gaaban, ayadiina ma ahan, mana noqon karto.
Haa, gabar kalaa joogta oo hadda naga maqan. Ayadana markii aad doontaan waad arki kartaan.
Waad u imaan kartaan. Ushushub aabo gabadha shaaha. Mideeda kale waxa weeye, dadka dad baa ka maqan. Anna waan idiin ducaynayaa, Ilaahay baadidiina ha idiin sahlo. Mushkiladaha jira ee na haystay ka mid tahay.
Adeer maxaana, waad mahadsan tahay si sharafta leh oo gurigaaga noogu qaabishay. Waana soo noqonaynaa gabadhaas kale si aan u aragno oon u ogaana inay gabadha yadii tahay. Waa xaqiiqsanaynaa. Meeshaana dhibba ma yaalo, dhiig baa lagu kala baxaa. Gabadha waa baaranaynaa, aabaheed baa jooga, hooyadeed baa joogta, wax dhibaataa ma jidho. Walow gabadha ay haysan jidhay gabadhaadii hore aad kala tagteen, Umul Khayr ay hays iidhig ay haysan jidhay oo adiga ay kula noolaan jidhay, tuhunkuna saasuu kuu soo galay, noloona sheegay gabadhii inay guriga ku nooshahay. Marka adeer macaana, waad ku mahadsan tahay si sharafta leh oo cisiga leh ood gurigaaga noogu martaqaanid, nooga dhigtay gurigeennii oo kale.
Haa, war fiican baad sheegtay, waa runtaa. Waxa fiicanba wixii laysku qabsado in lagu kala baxo. Baadida aad raadinaysaan, baadi gurigayga joogta hadday noqoto, waad baaran kartaan. Adduunkan DNA baa jira, isbitaallaa jira, yacni wixii laysku qabsado wax kala saaraa jira. Taana diyaar baan idinla ahay. Laakiin horta gabadha arka, gabadha tan waad aragteene, tan kalena arka. Mideeda kale, 24 saac gurigayga waa idiin furan yahay, waad imaan kartaan, gabdhahaad arki kartaan, waad la sheekaysan kartaan. Marti ha ka noqonina. Aad baan u jeclahay yani wanaag, sidii yani wixii wanaag lagu raadiye wanaag baa lagu helaa. Marka waa wada shaqaynayna insha Allahu tacaala. Soona dhawaado, shaaha caba, guriga waa gurigiinii.
Adeer, waad mahadsan tahay 100% waan kaaga mahad celinayaa si sharafta badan. Waxaa la yidhi xalaal barqacad baa la quutaa. Barqacad ayaa haddaan anagu dhalnay iyo haddaanan dhalinba waan ku kala baxaynaa, wax dhibaataana ma jidho. Waan ku mahadsantahay shay sharafta badan oo gurigaaga aad noogu furtay markasta.
Aabo.
Aabo.
Gabadhan reerka raadinaya maa siisid?
Yaa?
Reerkaana imaade, reer kalaa imaade, meeqaa reera gabadhan raadinayaan? Heer maanta waxaa la gaaray gabadhan in lagu qaldo.
Aabo, aabo, baddan ka baxa. Gabadha tan maaragtay, gabadha tan waktigaa soo bandhigaya anaa aqaana. Waxaan waa dad weeye, ilmo weeye, dad baa la waa la iswada raadinayaa. Aduu ma caddayn kartaa hadda inay iyagu dhaleen?
Aaba, ma aad u jeedin miyaa? Waa hooyo beer wax dhala waay. Se igu soo booda ma ujeedin? Gabadheeda ii moodeysa. Aaba, dadkan runta u sheeg, gabadhooda sii.
Aabo, gabadhaan ma raba maskaxdeeda in tashuush lagu furo. Gabadhan korriinkeeda intaan ka soo maray anigii Ilaahay baa og. Waa gabar aqli badan, waa gabar wax baratay, waa gabar wax fahamsan. Intaana boggayga ayay ku soo barbaartay. Waa runta aabo, waa hooyo dareen leh oo wax ka maqan yihiin, laakiin ma arkaysa hadda aday kugu dhegtay. Waa hooyadii dhashay. Marka adiga ma ku siiya hadda? Qaladka meesha jiro rabna inaan saxno waa saas aabo. Qofku qofkii uu dhalay, qof qofkii uu dhalay aan aqoonin miyaad aragtay? Waay. Marka aabba, baaritaan baan ku jirnaa, waxba ma diidanin. Gabadha yadana in niyadda laga jabiya ma rabno. Waxaan rabnaa, waanan kuu sheegay, waktigaan soo bandhigayo waa wakti aan helay oon wax kasta hubsaday aabo. Haddana na keen.
Aabbo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maxaad ku bariday?
Khayr, aabo.
Ay.
Aabo.
Haa.
Arrin baa kuu sheegi rabay.
Aabbo, arrinkaad ii sheegaysaa waa maxay?
Aabo, wiilkii ma xasuustaana oo ku dhihi jira ku baraya?
Muxuu ahaa wiilka, aabbo, aad sheegaysaa? Bale xasuusi.
Aabo, wiilkii ku dhihi jiray oo isoo doonanaya, ku dhahaya waa isjecelnaanay, aa isoo doonanaya maanta, saas u ogo.
Oo aabbo, wiilka yaa la socda? Dadkiisii iyo tolkiisii iyo ma la socdaa?
Aabo, maxaa la dhahayay, wiilka kow wuxuu dhahay aabahaaga arkaa aasbarano, kadib aa dadkayga la imaanaya.
Laakiin hadda wax la socda ma jiraan, soo maa?
Maya aabo, keligiisa imaan rabo.
Waayahay aabbo, waan la kulmayaa, waan la kulmayaa. Ya soo kuma faraxsanin?
Haa.
Bal aan arka aabbo wiilkaa.
Halo. Fiiri fiiri, aabba arrinta waa u sheegay, soo dhaqso, soo dhaqso, degdeg ku imo. Haye haye, haraka dhaqso haddee.
Haya aabbo. Quruxley gabadhayda, maasha Allah. Aabbo waa ku jeclaa aabbo. Waxaa fiican mar haddii aad gabar reeroo tahay, aabbaha ku jecel yahay, hooyadaa ku jeceshahay, meesha adiga aad aadaysid ama cidda ku guursanaysa ama cidda ku soo doonaysa in lagula ogaado ayaa fiican. Marka aabbo, annagu waalid baa nahay. Waalidkuna waxaa fiican gabadhoodu markay nin jeclaato ama nin doonato in lala ogaado ninku see buu yahay, islaan may muslim ma yahay, qur-aanka ma bartaa, ma yahay nin macquul oo mas-uul ah oo gabadhan ka bixi kara ma yahay. Nin hadduu dhibaato iyo buuq la yimaado meel looga dacwoodo leh ma yahay. Aabba, marka intaadan falin ka fiirso ayaa Soomaalidu tidhaahdaa. Waad aragtay gabdho badanoo Soomaaliyeed inta lala dhuuntay, lala tegay, lasoo uureeyey, ilmihii lagu inkiray haddii la rabo ama lagu dhacay, ma fahamta warkayga, ama laga tegay. Marka baaritaanka annagu aan samaynayno oo aan leenahay qofka waalidkiis ma la yaqaan, meeshuu jooga ma yaqaan, ma la xiriiri karnaa aan leenahay, waxa weeye waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkiina. Marka aabbo, gabar baa tahay, nini joog baa tahay, ninka ku soo doonay hadduu nin wanaagsan noqdo oo diin leh oo sharaf leh oo yacni dad la yaqaano oo aanu garanayno, berri haddii dhib yimaado aan u dacwano uu leeyahay, waa kugu daraya aabbo, kuuna diidi maayaa, ka baqiya aabbo. Hayadha aabbo.
Shukran.
Aabbo.
Shukran aabo.
Haye haye, ha ka baqin, ha ka baqin aabbo.
Mahadsantahay aabo.
Waayo aabbo, aawo shaahi, aawo shaah iisoo shub, shaahi shaa. Sug sug aabbo, ukaadi, sug, anaa furaya, ukaadi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Iyo raab soo ma fiicni.
Aabo, Cabdixaliin, Cabdixaliin,
Waa aabahey. Barasho wanaagsan. Waa wiilkii soo doonta aabbo.
Ma waxaad ogeyd intaad ii geysatay baad haddana gabar iga soo dooratay?
Laa, waan yaabanahay niyo.
War waxaan ku weydiinayaa arrinkii kaloo maalin laxdaas aad samaynaysa. Halo.
Wacalaykum asalaam. Fiican walaashiis, fiican walaashiis.
Alxamdulilah.
Khayr walaashiis.
Warka isii.
Aad baan u nabad qabnaa. Alxamdulillah.
Maasha Allah ba, maasha Allah.
Xabadan maxay ahayd? Caadi ma ahayd, biyaha tufaysaaye.
War waa la qabaa gabadhan, gabar la qabo marwo waaye, ka leexo nin waa la.
Aniga qabitaankeeda waxa ma iga gelinaya, yaa qabaa?
Waxaa qaba oday muusey hoos degan oo guriga hoose degan, qaybta dambe deganaa qabee.
Yes, waaba hawlahay museyga waxbaan ka qaadi karin, wuxuu raabuqa qabee.
Weliba Weliba haddana gabadhan waaba ayadaaba teeda u yaabano oo meel intayn male waa waxaa waaye ma dhasho ah cilmaysa siin hal.
Anaa ka ridanaya ii daaniya. Odaygaan dhiiqaynin anaa kuu hayo war niyahu. Anuu haddaan saa u qabto gelinka hore way dhalaysaa niyo, maxaad ka sheekeynaysaa?
Odaygaan dhiiqayna. War niyaho, waa la qabaa gabadha, waana marwo, ma fahatay? Ayadaaba teeda haysatee.
Niyo lambarkii deganta ii sheeg, waxaa iska dhaafa niyo qabitaankeeda macal odayga anaa ka dulqaadaye.
War Waxaas waa laga qulaa.
iyo weliba lacag iyadoo wata. Niyo odayga uu taagay malaha niyo.
Xataa odayga wiilal waaweyn baa u jooga oo carruur waaweyn baa u jooga.
War waxba igama gelin, isaga iyo wiilashiisa awoodaan ku cuna niyo, naagta waan ka hela niyo kowdhe. Midda kale xabadan adaa istaqaanin baan u malayaa.
War yaa Ilaahay yaqaan oday hadda
Saaxiib, lambarkeeda si aan u adkayn.
Gabadhaas oo odayga qabaa lagaa celcelaa.
Odayga hadduu wax ka qaaday mar dhal laayade adi kaale niyo, ma jacayl xaasid baa tahay maanta unbu jacaylna gale.
Ilaan jacaylkaas aniga oo daf miriqda mabaa ogeyne, ma naag laqabo jacayl ku galaa? War walaalo, ma qurux badna waxaan.
Niyo Jacayl naag laga fili maanta maadan daawan imisaa naag la qaba la jeclaadaa niyo. Asalaamu calaykum qurxay, ii waran, soo ma fiicni?
Hee walaal, see tahay?
Fiican, warkiisii?
Alxamdulilah, waan fiican.
Aan war kuuma sii badinay, wad meel yar munaasaba ma taagnine. Wallaahi horta indho qurux badan oo soo jiidashana waad leedahay, gabadh sidaa u qurux badan fooqan kuma arag kow dhe. Magacaaga iisoo baas bal adoo raalli.
War haye, shaydaanka iska naar, anu gabadh la qabaa baan ahay, dariskiina ahay. Maxaa wiilkii intaad la degan tahay?
Ma adoo luuqo kuma baran kara miya? Ka soo qaada inaan walaalka ahayba xitaa.
Maya, walaaltinimo waa iska caadi, laakiin wax quruxdayda aad uga sii faallootid kolley waxay kugu tahay xoogaa munaasib kuguma aha. Naag la qabo.
Maya, gabadh Walaashay, gabadh walaa, gabdhaha walaashay waan ammaanaa markay qurux badan yihiin. Aad ba maanta u qurux badan tahay. Oh, you are so wonderful today. Waa khaamaan u geliyaa, soo ma garanaysid?
Waa mahadsan tahay walaal.
Marka adun walaashay oo kalaa tahay, haddii walaalnimo aad lambarkay u qorto, walaalnimo aan isku baran, walaalnimo aan kugu ammaano, maxaa ku jaban?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adun baa wax walba isla jeclaaday, laakiin naag la qabo nin lambar siisa adduunka kamaba dhicin.
Xilligaa ka bilaabato walaalkaa baan ahayba, maxaa iska dhig
Maya walaal, walaalkii meel buu joogaa, hooyaday aabahay kay dhaleen. Intaa darisnimo wixii ka badan, aniga darisnimo idiin salaamaya, macnaheeda ma ahan inaa idinka idin doonayo, ma
Ku adkeynta maa joojis, waxaan waa 10 lambare saan kusoo hela waan soo heliyey qurxay.
Walaal, anigu lambar alle ku siin maayo. Haddaad soo heliso lambarkayga waa international.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Adeer, aabbaha waa aabbaha miya?
Maxaa kugu dhacay adiga? Intaasaan ku sugaynaa, maxaa kugu dhacay?
Adeer.
Ord guri.
Ii waran.
Waray, maxaa dhacay?
Waa nabad adeer, maxaa daran?
Fiican adeer, gabadhaada qurux badan tahay.
War gabadhaydi maana, waa xaaskayginiyo. Ma waalantahay adigu? Ma dadka waxaa tahay dadka reeraha guryaha gadaashooda ka wareega? Naa socood, war guriga tag, hal saac baan ku sugayay.
Maxaa la buuqaysaa? Dhar baa
Buuq na buuq baana, socaan ku dhahay. Soo adiga maaha waxaasoo dhan kii ii geystay gabadhaydii, xaaskaygii, ilmaha ii dhali lahay, gurigayga joogtay, ninkii iga cayriyey soo adiga maaha? Ninkii dabagalay oo meel ay ka martay ay weyday soo adiga ma ahay? Ninkii ragga naagahooda daba ordi jiray soo adiga ma tihid? Maantana adoo waxaas ii geystay baad iinati ileedahay gabar isii. No, maya, gabaraan ku siinaya male, araggaagana ma arki karo, gurigaygana mar dambe ha imaanin, iridana ka baxa.
Adeer, horta shaydaanka iska nar. Waxaa la yidhi isbarasho horta haynicin baa la yidhi, ilkii carab baan isugu dhaweyn isqaniinaan. Wixii dhacay horta wayba dhaceen, waana kaa raaligelinayaa. Gabadhan sharafta leh, quruxda badan haddaad adigu dhashay si wanaagan adeer kaaga soo doontee, waxaan kaa codsanayaa inaad bal xoogaa xataa hadalkii aad ixtiraamtid oo raaligelinteeda inaad qaadatid. Wixii tegayna aan ka dhigno caanadaa taba dabadood baa la qabtaa, aan iska ilowno. Gabadhaada si sharaf leh igu siisid baan rabaa adeer macaan. Wanaagan ku sharfay iyo sharaf iyo karaamo aad agteeda ku leedahay ayaan kugu imid gurigaaga.
Sharaf Iyo wanaag iyo karaamo agtayda kuu yaallaa ma jirto. Gabar aan ku siinayana male. Iga bax albaabka. Iga bax albaabka adeer. Dhaaf, dhaaf. Waa sharaf iyo akhlaaq lahayn baa tahay.